Reerkii abtirsankii ka tanaasulayo, iyadoo keenaysa iska tabardaray, aan isku filnayn, markaa reer kale ku biirayo. Beelaha qaar sida Hawiyaha iyo Daaroodka kale, qofku waaba la dhaariyaa, xoolaha toleynimo ayaa la bixiya, oo qofku wuxuu qalayaa lo buu qalaa, neef lo ah.
Oo meeshaas abtirsikiisa
saasuu abtirsigii tagay, reerka ku biiraya. Maraaxil fara badan, heerar badan baa la marinaya. Dadka beelaha qaar waxaa dhici karta, saan hore u sheegay, inay dhaariyaan. Hadba qofku wuxuu dhaqdo, hadday ugaarstay yihiin dee qaansaa loo dhiibaya, ayuu bixinayaa xoolaha toleynimada la dhahdo. Hadduu beeraley yahayna badar iyo wax buu bixinaya. Badanaa waxaan aan ilaawaan xasuustay, dibka xasuustay, waxaa jira qaab labaala la yidhahdo ama thunaa'iyaad. Iska bulshada waa bulsho kasta waa iska leedahay. Yani qaab labaala ah, yani dadka in loo qaybiyo dhalad iyo galladii iyo maxay tole, marar badan dadka loo qaybiyo thunaa'iyaad fara badan oo ah oo tilmaamaya tusaale ahaan miyi, magaalo, jareer iyo jileec, oo tilmaamaya dee jinsi iyo isir iyo waxaa tilmaamaya. Mararka qaar xaqiraada iyo istaan iyo quursi ah. Wadaad iyo waranle, yani dadka noocaasa. Marka qofkii reeraha badan waxaa ku arkaysaa galti iyo guri, macnaha thunaa'iyaadka labolaha laba kooxeynta waad ku arkaysaa oo tilmaamaya Laba loo kaxbeynaya, tol iyo togow, waxyaabaha ogaadinka kala isticmaala beelaha qaar.
macnaha reerkii dhammaa laba loo kala bixinaya.
Saas leeg way fara badan yihiin.